Alfanaan Saalax Sanaag.
يا فنانة walaashay Hibaaq Yuusuf Cabdi Jaamac.
Walaalkayo, wallahi saan ugu faraxsanahay inaad noo nabad timi ood noo soo noqotay qurba joog.
Walaalo,
Nabad daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhac koombaad kusoo daawateenba. Ugu dambeyntii, magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa gaaray fanaanka da-da yar ee aadka looga wada jecelyahay geyiga Soomaaliyeed ee Saalax Sanaag. Muddo uu Hargeysa ka maqnaa, isagoo markaasi ku sugnaa Muqdisho, Nairobi, qeybo ka mid ah wadamadan qaaradda Africa ku yaala, ayaa socdaalkiisii soo gabagabeeyey kuna gaaray magaalada Hargeysa. Warar soo baxaya waxay sheegayaan oo aan saxnaanshahooda haynin in Saalax markii uu ka degay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Hargeysa, Cigaal International, halkaasi ay ku qabteen ciidamada amniga lana xiray. Walow laakiin warkaasi uu isagu shakhsiyadiisaba uu beeniyey, uu ku tilmaamay warkaasi inaysan ahayn war aan sal iyo raad lahayn, uu yahay been abuur, islamarkaana la doonayo in laga been abuurto laamaha amniga Somaliland. Waxauna sheegay inuu si nabad ah ku joogo magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Dabcan ninka saaxiibo badan ayuu halkaasi ku lahaa oo aada usoo dhaweeyey, oo ugu horeyso gabadha gobta ah ee lagu magacaabo Hibaaq Gobaad oo soo dhaweysay, oo markasta iyadana qofkii maqan iyo qofkii jooga oo ay saaxiibo yihiinba mar walba aan xumaan dareensiinin. Waa gabar aad iyo aad loo ammaanay markii la fiiriyo dhinacaas iyo fanka gabdhaha ku jira, inkastoo fanaanad aysan ahayn ee saaxiib iyo ehel la tahay dadka fanaaniinta ah, haddana aad bay usoo dhaweynaysay. Maxamed Maami ayaa kamid ahaa fanaanka sidoo kale soo dhaweeyey. Saalax ayaa bartiisa Facebooka, Snapchatka qoraalo kala duwan kusoo qorayay saacadii u dambeeyey oo ku saabsanaa wararka sheegaya in la xiray in kale. Salaamo gacalayaal ayuu ciwaan ooga dhigay. Saaxiibo badan ayaa isoo wacaya iyagoo i weydiinaya inaan Hargeysa ku xiranahay. Aniga Hargeysa waa magaaladeydii oo ay joogaan qoyskayga oo dhan, saaxiibadeyda iyo inta aan dadku ugu jeclahay. Ma jirto wax la i xiray iyo dhibaato dhankayga ah. Fadlan yaan la marin habaabinin dadka, mahadsanidin, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey. Waa dareemi kartaan qoraalkaasi qof la xiray ama xabsi soo arkay inuusan marnaba soo qori karin. Falcelin badan ayaa marka laga sameeyey. Waad salaaman tahay, annagana oo annagoo reer Hargeysa ah, gaar ahaan kuwii si dhow ula socday fankaaga iyo hal abuurkaaga, waxaanu kuu mahadnaqaynaa sida xilkasnimada leh ee aad shacabka ugu wargelisay. Hargeysa waa magaaladaadii hooyo, dad badan ayay hoy nabadeed u tahay, walaaltinimona ayaa naga dhexaysa. Hargeysa waa magaaladaadii, kusoo dhawoow Saalax, ay yiraahdeen. Birma geedada adiga ku xisaabsanaya. Been ilaah bacaaye, qof durbaan sita iyo Hargeysa ma kala maarmaan ee hawshaada wado. Marka Saalax sida ay dadku ka aaminsanaayeen oo ay aad iyo aad loo hadalhayay iyo sida ay noqotay, alla ilahay islama laha. Sababtu waxay tahay Saalax wuxuu kasoo jeedaa SSC Khaatumo, Laascaanood, saa u fahmi kartaanba. SSC Khaatumo iyo Somaliland waxay dhex mareen, qof walba wuu ogyahay in dagaal culus uu ka dhex dhacay, dadkii ay ku kala irdhoobeen. Laakiin marka aad fiiriso dadka degan SSC Khaatumo iyo dadka degan Somaliland waa wiil iyo abtigiis, waa dad markasta wada noolaa, xigto ah, qaraabo ah, meel aysan ku kala go-eynin aysan jirin marnaba. Waa sida Gaalkacyada qaybta Puntland iyo qaybta Galmudug, waa wiil iyo abtigiis, ayayna saas oo kale dadku isku yihiin. Marka Soomaali markasta waa dad wada dhashay, walaalo ah, ehel ah, waalid isku ah. Way adag tahay marka meel ay ku kala go-aan. Marka Saalax halkaas ayuu tagay, Maxamed Maami ayaa magaalada u shiday, aad baa loo soo dhaweeyey, aad ugu faraxsan yahay magaaladii uu tagay socdaalkiisii. Dad badan way jiraan muuqaalo iyo waxyaabo aan saxayn ka faafinaya oo dhahaya ninkii dadkaas ayuu saas u yahay, dadkiisii ayuu ka cararayaa. Saalax hore ayuu hees u qaada, uu leeyahay: "Walaan Garoowe iyo Gabiley aan kala jecleen, Gaarisa waa ii Berbera." Haddii uu mar fanaan sidaas yiri, waa fanaan aan marnaba qabyaalad iyo qurun iyo qabiil asan maskaxdiisa ku jirin, oo mar kasta ay dadkiisuna markasta ay wada siman yihiin oo dadkiisu jecel yahay. Waxaan sugi doonaa waxdaraha uu ka dhigi doono Saalax Sanaag magaalada Hargeysa. Daawada, maxay kula tahay socdaalkii uu ku gaaray fanaanka Saalax Sanaag magaalada Hargeysa iyo soo dhaweyntii halkaasi loogu sameeyey? Fikirkaaga waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta faallada muuqaalkan. Please waxaad noo saartaa like si dad badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusubtana soo dhawow channelka, subscribe saar gambaleelka fursada markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah. Guuleysta.
Alfanaan Saalax Sanaag.
يا فنانة Walaashay Hibaaq Yuusuf Cabdi Jaamac.
Walaalkayo, wallaahi saan ugu faraxsanahay inaad noo nabad timiyo noo soo noqotay qurba joog.
Walaalo, Qurba joog miyihi, magaaladeydii baan ku soo noqday.
Haye.
Hargeysaan joogaa, caawa idinka soo salaamayaa.
Waana kaas.
Adiga asxaabtaadana waa salaamayaa.
Soo dhowo, walaalo.
Walaal, waa dhowahay.
Fanaan Saalax Sanaag ayaa Hargeysa ka degay Cigaal International Airport. Waxaa marka lasoo baahiyey in Saalax Sanaag airportka laga qabtay, kadibna xabsi loo taxaabay. Bartiisa Facebooka iyo bartiisa Snapchatka wuxuu soo dhigay qoraal dheer, taasi oo ku sheegayo in aanan xadhigaasi jirin oo uu been yahay, isagoo yidhi: "Ehelkaygii iyo qaraabadaydii iyo dadkaygii oo dhan baa halka ku nool, sabab aniga lay xidhaana ma jirto, dadkana yaan been loo sheeginoo la maga habaabin." Haddana wuxuu soo dhigay isaga iyo Naame, ninkii Naame hobaal gaari yar saa ugu wada oo bahal heesa u daarantaa, heestii Wehel Gaara Saaxiib, wadagaha naftiyo walaalaha rafiiq wayo badanahay wehel gaara saaxiib. Jah, talow Cali Saki ma kulmayaan? De way kulmayaane. Waxaan ku yidhi halkaas oo isku fadhidaa baan ku yidhi, ninkii Saalax Sanaag ahaa Hargeysuu ka cashaynayaaye.
Kii Saalax Sanaag ahaa wuxuu tagay magaalada Hargeysa. Waxaa ku soo dhoweeyey saaxiibkiis Axmed Maama. Niyow, reality-ga ninka raggaliminta oo loo qiraa Axmed Maama oo the only legend, rag saaxiibaha oo is soo dhoweeyey. Dad baa maqlaya suuqa la yidhi ninka waa la xiray. War cidna ma xirin. Saalax Sanaag magaaladiisu jooga, dhalinyartiisu la jooga, ka raaxaysanaya, baashaalaya. Of course, ninka hadduu raaxaysanaya baashaalayana baashaal. Ninka ragga inuu baashaalo magaaladiisi weeye, waa magaalada hoyga fanka keenay. Ninka ragga liminta waa loo qiraa. Xamaama waxa ku leeyahay the only legend, nin weyn baa tahay niyo. Saalax Sanaag, adigana waxa ku leeyahay keep going. Fanaan Soomaaliyeed daa tahay, marna iska ilaa inay qabiil iyo qabyaalad ay ku gasho. Fanaan u wada dhexeeya Soomaaliya, shanta Soomaaliya u wada dhexeeya baa tahay. Saa niyadda gasho kuna xisaabtan. Aad baan idiin salaamayaa reer Hargeysana. Waxaan leeyahay aad baan idiin salaamayaa. Ninkaa dhalinyarta fanaankana, fanaan qabiil ma gale, fanaanka madaxa saarsada. Aad baan idiin salaamaya.
Ifkaa lagu yahay walaal. Marka lagu leeyahay walaalnimada dhabta waa markan oo kale. Fideogan kasakow maanaan arag, bal nala daawada fideogan.
Walaala rafiiq way badanahay, wehel gaara saaxiib, wehel gaara saaxiib.
Ifkaa walaal lagu yahay wallee, fideogan mid ka walaalnimo wacan maana arag. Ninkan dadkii qacdu ka yeedhay ayaanu halkan kala hadlaynaa. Magaalada ninkan waa magaaladiisii, dhulkiisii weeye, qoyskiisii baa degan. War cumaamadda ha laga fuqo oo ninkaa ha loo kaco, ha loo kacaan leeyahay. Saalax Sanaag nin lejanaa weeye, legendary weeye, cidda garanaysunbaa garanaysa.
Anu waxaan la yaabanayba Saalax Sanaag dadkan le Hargeysa lagu xidhaya. Waa ninkan, waa nin ciidan u dhashay. Yaa annagaana ka kowa baan kuhi ragga soo dhaweynaya. Ninkan madaxa yuu noo saaranyay, waa gowdgowd dhalay, waa nin bilaa waxaan ku idhi turxaana mahmadiisa laga fuqo.
War waxaan leeyahay dadkii qacdu ka yeedhay meeyin, dadkii qacdu ka yeedhay meeyin. Ifka walaa lagu yahay wale. War fideoga ha la sheergareeyo oo meel dheer ha la gaadhsiiyo. Ninkana ha loo kaco niyow, ha loo kaco.
Fideoga si toos ah loogu geeyo.
Annagu haddaanu dhalinyarta yar, annagu haddaanu nahay dhalinyarta reer Somaliland, ninkaa madaxaanu saaranaynaa. Saalax Sanaag madaxuu noo saaran yahay.